Dalkii Soomaaliya la odhan jirayna wuxuu galay xaalad balkanization. Balkanizationku waxa weeyaan in la qurbo, wax la qurbo. Su-aasha markaa ah maxaad Shabaab ka soo doontay, waxaa ka horeysa maxaad Xamar ka soo doontay. And I think that was the basic question ay tahay in la isweydiiyo. Maxaad Xamar u timid ayaa waxay ka horeysa maxaad Shabaab ka doontay.
Xamar waxaad kasoo doontay jannadaad adiga aaminsan tahay, diinta cusubaad qaadatay jannadeeda ayaa Xamar taalla baa lagu yiri. Xamar waxaad kasoo doontay inaad waayeelada indhaha ka rido. Xamar waxaad kasoo doontay inaad hooyooyinka aada maaragtay caruurtooda aad ka layso. Xamar waxaad kasoo doontay inaad haweenka asaay u saarto. Xamar waxaad kasoo doontay inaad caruurta ku agoomayso. Xamar waxaad kasoo doontay inaad 20 jirada oo dhalinyarada mustaqbalka leh ah inaad maaragtay aada cuuryaamiso. Aniga waxaan garan waayey jannada Muqdisho taallo ee geyga kale ee Soomaaliyeed aanan oolin, jannada aan Somaliland aalin, jannada aan Jigjiga aalin, jannada oo hadduu Ilaahay ku idmaayo Puntland aan oolin, jannada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aan oolin oo Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir taallo ayaan aniga fahmi waayey. Dhul Hawiye keliya waa maxay jannada loo soo raadsanayo? Maxaa keena Hawiye keliya in taarget laga dhigto? Maanta aniga qabiil kaloo lagu dhegan yahay ma arkin. Waraa Raxweyn laguma dhegno, oo maaragtay Daarood laguma dhegno, oo maaragtay Dir laguma dhegna, laakiin Hawiye dhulkiisa iyo dadkiisa ayaa maaragtay loo soo safraya. Dad baa waxay ugu imaanayaanba Jigjiga iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaasay uga imaanayaan, oo Jubbaland iyo dhulkaas Koonfur Galbeed baa loogu imaanaya. Jannada Xamar taalla iyo Galmudug iyo maaragtay meesha la yiraahdo Hirshabeelle oo meelahaasoo dhan aalin waa maxay? Ninka hadda hadlaya waxaa la yidhahdaa Nageeye Khaliif, wuxuuna ku dhashay oo weliba kasoo jeedaa dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nin Jigjiga ka yimid waa, laakiin wuxuu ka dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq. Ninkan waxa waaye Xamar ayuu maaragtay 11 sano ka hor imaaday. 10 sano ayuu maaragtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed caruurtii wax ku barahayay. 10 sano ayuu horta joogay Xamar oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed caruur ku barayay. Hal maalin lagama shakin, leesma dhihin ninkaa khawaarij waa, laakiin waaba nin sirdoon u ahaa khawaarijta oo dadku u shirqooli jiray, ooba loogu talagalay inuu madaxda la kulmo, inuu maaragtay systemka dowladda uu maaragtay dhex galo, inuu dad badan oo siyaasiyiina xogta ka aruuriyo, kadibna khawaarijta u gudbiyo. Ninkan intaasoo sano ayuu xog gudbinayay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda markay soo laabatay 2022, nin la yihaha Mahad Salaad ayaa horta hay-adda NISA loo dhiibay. Ninkiibaa maaragtay meel walbuu gacmaha inuu gelgeliyo bilaabo. Mahad Salaad moogtaa waa balaayo, gacmaha inuu meel walba gelgeliyo bilaabo. Jaamacadda gacanta geli, askarti baar, xarumaha dowladda baar, wax badan ayuu maaragtay qabtay Mahad Salaad. Ninkaa markuu ka war helay in lagu raad jiro, waxa waaye Jilib buu u cararay, Jilib ayuu u cararay. Bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Aniga Jilib baa u socdaa, kooxdaas baan ka mid noqonayaa." CBB isla markiiba waa kaceen. Maya, ninkan waxa waaye dowladnimadu taageeri jiray oo Farmaajo taageeri jiray, nin nabad iyo nolol taageersan buu ahaa. Haye, waxa waaye Mahad Salaad baa maaragtay ninkan qashay. Facebookgaas waxa lagu soo qoray qoraalkaasne waxa weeye Mahad Salaad baa kusoo qoray. Ninka akoonkiisa baa la jabsaday, laakiin dowladda buu afduuban yahay. Qoyskiisa baa sidoo kale soo hadlay oo dhahay ninkan waxaa weeye dambiile maahan, dowladda Soomaaliya baa shirqooshay, waxyaabaha noocaasa. Balse 3 bilood kadib ayuu xalay soo hadlay. Horta xalay ayuu telefishinka soo horfariistay. Aniga ma og tahay Xamar aniga waxaan kasoo doonay? Khawaarij waxaan uga mid noqday waxa ka horeyso waxaan Xamar kasoo doonay booba ka bilaabo hadal. Bal yaa weydiiyey? Waa la ogyahay wuxuu Xamar kasoo doonay. Aniga marka waxaan fahmi waayey, khawaarijtan ma waxaa loo qoraa kitaabkooda, ma waxaa lagu qoraa nimayow haddaa isku qarxisaan meelaan Xamar ahayn mise dhulaan Hawiye lahayn, haddaa isku qarxisaan jannada ma aadaysaan maa lagu qoraa? Dhulka jannada lagu aada ma dhul Hawiye basuu noqday? Dadka dhiigooda xalaashiihoo jannada lagu aado ajar lagu raadsado ma dhiigga Hawiyu noqday? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka maanta Baydhabo kasoo jeedo qarax Baydhabo kama geysto. Ninka Raxweynka ah qarax inuu Baydhabo ka geysta ma rabo. Hooyadiis iyo xaaskiis iyo caruurtiisu daamanka inuu kasoo shumiyo oo qarax soo xirto Xamar la imaanayo.
Hawiyuu rabaa inuu ku dhibaateeyo. Midka maanta Puntland kasoo jeedo sidoo kale xaafadiisuu kasoo labisanayaa, wuxuu leeyahay jannabaa Xamar iga jirta. Midka Jubbaland joogo oo maanta Jilib iyo Jamaame joogo sidoo kale. Midka Somaliland ka yimaado meel kale inuu qarxiyo ma rabo, dad kale inuu diinta gaarsiiyana ma rabo. Diinta cusub uu asaga qaatay inuu dad kale gaarsiiyo maba rabo. Xamar buu usoo safraya asoo calan buluuga wato, aniga waa laysoo buriyey, calankan baa laygu dhibaateeyey asoo dhahayo ku imaanaya, ilaan waaba nin dadkaaga dhibaateey rababa. Midka Jigjiga kasoo jeedo asagoo gabdhihii laga kufsado oo guryaha laga gubo, dhulalkiisana laga barakiciyo, ayuuba Oromadii cadowba u arkinba. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa Jigjiga, diyaarad buu soo qaadaa mise dhulkuu soo marayaa, Xamar buu imaanayaa, dad buu isku qarxinayaa. Marka anigu waxaan garan waayey, ummaddan cadow kale oo aan Hawiye ahayn uma jeedaan miya? Maxaa keena dhul Hawiye iyo dadka Hawiye la yidhaahda bes inay target ka dhigtaan? Taasina sababay leedahay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaha la yidhi. Hawiye ishoodaa laga arkay, waxaa la arkay inay qarankii jecel yihiin, waxaa la arkay inay Soomaalinimada jecel yihiin. Qashin walba iyo mid walboo uus buurana u imaanayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya Somaliland aan tusaalan iga soo qaadaya. Somaliland maanta waxaa weeye Nageeye Khaliif markuu Jigjiga ka tegay asagoo nin 20 jir ah oo Somaliland aaday, ayuu golihii ragga fariistay, gabayo buu tirshay, gabayadiisa baa la dhageystay. Waxaa la yidhi ninkaan khayr ma soo wado, ninkaan khayr ma soo wado. Hargeysaa laga soo buriyey, Xamar buu yimid, professoraba laga dhigaba. Sidoo kale tusaale kaleaan iisoo qaadaya, ninka la yiraahdo Buur Madow oo maalin dhaweyto u tacsiyeynayay Godane oo dhahayay maaragtay waxaa weeye laba dowladood baa Xamar ka jirta. Ninkaasna waxaa waaye nabadoon oo lasoo buriyo. Waa ninkaa Buur Madow la yiraahdo, horta dhulkiisa maba aadi karaba. Somaliland haddii lagu arko xitaa waxaa weeye xarig waa la qabanayaa, tiirkaa la saaraya odagaas. Marka ninaan dhulkiisa aadi karin oo laga soo buriyey ayaa Xamar markuu yimaaday fardaa lagu soo dhaweeyey, fardo waxaa loo qalay, xoolaa loo qalay. Xafladda markii la qabtana waa tuu Godano u tacsiyahay. Marka Hawiyow, dadka lasoo buriyo oo maanta Somaliland laga soo buriyo, horta inay far ku gudantaa ogaada. Bal hal qof oo fiicnaada ii sheega. Waraa waxaa lasoo buriyey Godane, xilal baa Muqdisho laga siiyey, khawaarij buu noqday. Waxaa lasoo buriyey ninka la yidhahdo Nageeye Khaliif, wuxuu noqday khawaarij. Dadka soo dhaweeyana waa Hawiye. Buur Madow baa lasoo buriyey, waa kaasaa maanta Xamar dadkeeda ku diganayo oo khawaarijta u tacsiyeynayo oo fikradda khawaarijta leh. Maantane xabsi waxaa ku jira ninka la yiraahdo Muuse Coldoon. Waa ninkaad maanta u oyneysaan, aad u naxariisanaysaan, aad leedihiin ninkaa maya wuxuu kasoo horjeedaa waxaas waxaas. No, qof walboo Muuse qabto aniga waxaan ogaaday inuuba khawaarij yahaba. Marka Somaliland kama aqli xumidin, kaga dayda. Qofka iska soo buriyaan idinkana waxaa waa hadduu nii imaado gowraca, yaan la cafinin. Laakiin wixii shar ahaa idinkaa soo dhaweysto oo caruurtiina dhex keeno oo maaragtay xarumihiina dowladda dhex keeno oo xelalka siiyo dadka. Marka aniga waxaanay dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, Soomaali iyo Soomaalinimo iyo waxaanad aaminsantihi iska dhaafa. Hawiyenimo aaminsanaada, dadkiina iyo culimadiina iyo brofesoradiinana darajo siiya. Ninka waqooyi ka imaada, midka Jigjiga ka imaado, waxba kuuma taraaya inay dadkaaga qarxiyaan moogiin.